Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn weerarkii Godka Jilacow ka dhacay. Waxaa dusha loo saaray xubnaha mucaaradka oo ugu horeeyo madaxweyne Sheekh Shariif. Waad ila yaabaysaa marka aan ku leeyahay weerarku waxaa ka dambeeyey xubnaha mucaaradka. Waxaa sidaa leh waa hay-adda nabad sugidda oo dhex maraysa wariyaasha ayaga lacagaha ka qaata ee u shaqeeya. Waxaan eegi doonaa qoraallo loo qeybiyey tiro wariyaal ah amaba qolo ku xamaalata afka islamarkaana Facebook wax ku qorqorto, kuwa oo lagu leeyahay weerarku waxaa ka dambeeyey mucaaradka hubaysan oo ay ula jeedaan golaha samata bixintu oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda islamarkaana mucaaradaysa. Waxaa la xiriirinayaa weerarkii ka dhacay saldhigga Wardhiigley oo ay leeyihiin raggani ama hay-adda nabad sugiddu ay leedahay mucaaradku waxa ay weerareen saldhigga Wardhiigley oo ay rabeen inay maxaabiis halkaasi ka daayaan. Sidaasi la mid ah waxa ay weerareen Godka Jilicow oo ay rabeen in ay maxaabiis ka daayaan. Waa argagixisada oo weerartay Godka Jilicow, qaraxyo ku weerartay, gudaha u gashay, ciidankii la dagaalantay, halkaasi dagaalo saacado socday oo weli waqti dheer qaatay uu ka socday islamarkaana lagu dagaalamay ayaa waxaa dusha loo saarinayaa xubnaha mucaaradka. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa safarka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu gacanta ugu jiraa markani Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Weliba Axmed Madoobe hore waxa uu u yidhi haddii soo qabasho la dhaho maanta anaa ka dhow oo Xasan Sheekh soo qaban karo, waayo waxa uu yidhi Axmed Madoobe aniga waxaan ka shaqaynaya ayaan yaqaanaa, laakiin Xasan wax uu ka shaqaynaya ma yaqaano. Hadda maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland, halkaasi uu rabo in uu wada hadal kula galo ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan eegi doonaa safarka madaxweynuhu xubnihii saaxiibadii ahaa ee kaarka uu marsaday, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha dalka ah, wasiirka arrimaha gudaha, iyo ninka la yidhaahdo Janan oo labadoodu maanta Xasan Sheekh intuu ku dagaalamay kaararkii marsaday, ugu dambeyna uu ka tegey. Weliba ogow, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu horey u kaxaystay Sambaloolshe oo maanta xil aana helin marka laga soo reebo inuu xildhibaan yahay, Saabir Shuuriye oo asagana xildhibaan ah oo aan maanta darajo kale aan helin. Labadaa nin ayuu ka doortay ra-iisul wasaare Xamse iyo wasiirka amniga ee Soomaaliya oo reer ahaan ka soo jeeda Jubbaland ka soo jeeda. Haddaba marka waxay kutusaysaa in kaararka la marsaday ugu dambeyna la tegey. Qaybtanan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa mucaaradku oo qudhoodu war la yaable ka soo saaray islamarkaana sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalku u horseedayo qallaaso amni, uuna doonayo in caasimadda amnigeeda soo hagaagay uu siyaasadeeyo, islamarkaana uu faraha ka bixiyo qaaxyadii iyo sidoo kale weeraradiina dib ay usoo laabtaan. Soo dhawaada saaxib yaal, muuqaalka laygareeya, janaalkana subscribe soo dhaha oo ka mid noqdo saaxiibada inagu xiran oo inoo raaca safarka aynu ku gaarino 100,000 oo subscribe. Haddii aynu ku bilowno, Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu ka degay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Halkaasi waxa uu doonayaa in uu kula hadlo dhigiisa Axmed Madoobe. Labada nin waxa ay dagaalameen 12 bilood, dagaal lasu adeegsaday ciidan iyo mid siyaasadeedba. Labada ninba waxay isu jareen waaran soo qabasho ah. Xasan Sheekhna waxaa loo jaray waaran soo qabasho ah, Axmed Madoobena waxaa loo jaray waaran soo qabasho ah. Ragga sidaa u dagaalamay ugu dambeyn waxa ay maanta isla joogaan magaalada Kismaayo. Guriga martida ayaa lagu caweynayaa, lagu shaaxaynayaa. Weliba Axmed Madoobe roog cas ayuu u fidiyey ninkii Xasan Sheekh ahaa, soo quslaya ayuu diyaaradda kala soo degay. Soo ma ahayn, soo ma ahayn warkii uu sheegaya Axmed Madoobe ee ahayd in uu maanta soo qaban kara asaga Xasan Sheekh oo uu kaga dhow yahay? Waa tahay Axmed Madoobe haddii uu aqbalo in uu la heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka laabto doorashadii uu qabsaday Nofembar, wuxuu luminayaa Siciid Deni iyo sidoo kale mucaaradka golaha samanta bixinta. Dhammaantoodna Axmedoobe waxaa leeyahay iyaga ayaa u baahan mooyaane isagu uma baahno. Halka Xasan Sheekh haddii uu aqbalo doorashadaasi uu lumin karo ra-iisul wasaare Xamse, sidoo kalena uu ku khasbanaan doono in uu doorasho deg dega geliyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale meesha la yidhaahdo Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweyne Xasan Maxamuud safarkiisa Kismaayo waxa uu daaran yahay in uu wadahadal la galo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Labada nin waa ay dagaalameen. Dowladda Kenya oo iyadu qaadatay kaalinta dhexdhexaadinta labada dhinac ayaa wafdi heer sare ah u dirtay Kismaayo si ay u dhammaystiraan heshiiska. Axmed Madoobe ayaa kulankani ka hor wuxuu Khamiistii Nairobi kula kulmay ama heshiis uu kula galay u muuqday mid lagu khasbayey uusan raalli ka ahayn, kaa oo sida la sheegay ay ku dirqiyeen Siciid Deni iyo xubno ka socday mucaaradka golaha samata bixinta ee magaalada Muqdisho fadhigooda uu yahay.
Waxa ay sheegeen xubnahani in Axmedoobe ay ku qanciyeen inuusan Xasan Sheekh la heshiinin wax walba oo dhaca, in uu u qabsado ama u daalacdo magta askartii ugu dhimatay dagaalkii Raaskambooni, inuu hoos u dhigo maqaamkiisii, sidoo kalena uusan kala hadlin qodobo heer federaal ah. Taa beddelkeeda uu ku xoojiyo inuu hal mar la wada heshiiyo Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka golaha samad bixinta ku midoobay. Iyadoo taasi ay jirto, xubnaha ka socda dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ee dhexdhexaadintu wada waxaa laga soo xigtay in uusan Axmedoobe heshiis qaadanin, heshiis qaadan doono, islamarkaana guddiga dhexdhexaadintu waxa ay wax kama soo qaadan ku sheegeen Siciid Deni iyo mucaaradku warka ay sheegeen ahaa in Axmedoobe ay ku qanciyeen inuusan heshiis la galin ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu asagana xubnaha xisbigiisa u sheegay in uu Axmedoobe ka laaban doono doorashadii uu qabsaday, islamarkaana uu kusoo laaban doono golaha samata bixinta, shirka golaha wadatashiga qaran, islamarkaana uu ka qayb qaadan doono doorashooyinka golaha deegaanka. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, magaalada Muqdisho waxaa la weeraray godka Jilacow oo ah taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Halkaasi waxaa lagu ciqaabaa islamarkaana baaritaan lagu marsiiyaa xubnaha loo haysto shabaabnimada. Xubno badan oo maxaabiista Al-Shabaab halkaasi ku xirneed. Shalay gelinkii hore ayay dowladdu waxa ay furtay waddooyinka, 52 waddo ayay furtay dowladdu. Saacado kadibna waxaa la weeraray godka Jilacow. Dowladdu weli waxaa leeyahay marka ay waddooyinkii furtay, weli waddooyinkii sida gaarka ay u furtay ayay adeegsadeen kooxda Al-Shabaab. Gaari lagu soo buufiyey riinjiga NISA ayaa loo adeegsaday godka Jilacow. Waxaana ujeedka u ahaa ayaa leeyahay Al-Shabaab oo ay doonayeen inay furtaan maxaabiis halkaasi ugu xirneed, waxaana u fududaysay waddooyinkii ay fureen raggani. Waxaa ku jira dadka waddooyinka furay Mahad Salaad oo taliyihii nabad sugidda, ra-iisul wasaarihii dalka, wasiirkii amniga, gudoomiyihii gobolka Banaadir, taliyihii booliiska guud iyo taliyihii booliiska gobolka Banaadir. Raggaa lixda ah way heli waayeen xogta ah in godkani lasoo weerari karo, laakiinse markii la dagaalamay, lasoo weeraray, wakti badan ay ka qaateen inay soo afjaraan. Ugu dambeyn waxa ay qoorta u geliyeen oo ay ku eedeeyeen xubnaha mucaaradka ee ku midoobay golaha samati bixinta. Waxa ay leeyihiin marka mucaaradku hore waxa ay u weerareen saldhigga Wardhiigley oo ay rabeen inay maxaabiis ka sii daayaan. Haddana sidaasi la mid ah waxa ay haddana soo weerareen godka Jilacow ayaa leeyahay oo ay rabeen maxaabiis inay ka sii daayaan. Waxaa sidaa sheegaya waa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dhex maraysa weriyaal afkooda ku hadla, iyaga lacaga ka qaata, islamarkaana aan maqaam werinimo aan lahayn. Waa tahay. Haddaba marka waxaa tacsiyadeeyey kana hadlay weerarkii godka Jilacow lagu qaaday, islamarkaana cambaareeyey siyaasiyiinta waaweyn ugu horeeyo madaxweyne Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre. Haddii aynu ku hormarno ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxa uu leeyahay: waxaan cambaaraynayaa weerarka ay argagixisadu ku qaadeen xarunta godka Jilacow ee magaalada Muqdisho oo ku taala meel ammaankeedu si aad ah loo ilaaliyo. Waxaan Alle ugu baryayaa inuu naxariista janno ka waraabiyo geesiyada ku naf waayey weerarka, kuwa ku dhaawacmayna siiyo caafimaad deg deg ah oo bogasho buuxda. Weerarku waxa uu dhacay isla maalintii ay dowladdu bilowday ololaha wada furidda, iyadoo la sheegay in lagu guulaystay xal u helidda caqabadihii amni ee magaalada. Dabaaldegii subaxii hore iyo weerarkii galabkii wuxuu daaha ka rogayaa farqiga u dhexeeya fariimaha siyaasadeed iyo diyaargarowga amni iyo taxadarka looga hortegayo cadowga. Argagixisadu waa caqabad ku horgudban dowlad dhiska. Sidaa awgeed waxaa waajib nagu ah in ciidanka ammaanku loo jiheeyo ka hortagga cadowga, howlaha amniga loo xilsaaro, islamarkaana laga daayo meesha ololaha siyaasadeed, dacaayadda iyo sidoo kale isku tuurtuurka siyaasadeed. Waxaan bogaadinayna ayuu leeyahay geesiyaasha iyo nafurayaasha ciidanka qalabka sida ee mar kasta u taagan ka hortagga khataraha argagixisada ee cadowga dalka. Haddaba marka ninkani waxa uu ka mid yahay ragga la eedeynayo ee NISA ay eedeynayso. Ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif asna waa uu ka hadlay, waxa uuna sheegay in uu cambaaraynayo weerarkii argagixisadu ay ku qaaday godka Jilacow oo ah meel ammaankeedu aad loo adkeeyey, islamarkaana ay degan tahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxuuna leeyahay: waxaan ka tacsiidinaya khasaarihii gaaray ka dhashay duulaanka argagixisadu ay kusoo qaaday godka Jilacow. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa ciidanka amniga. Kooxaha argagixisadu waxay mar walba halis aan la iska indhatiri karin ku yihiin dowladnimada, waana in ciidanka ammaanku loo jiheeyo sugidda nabadgelyada iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha caadaystay daadinta dhiigga shacabka. Ugu dambeyn, waxaan bogaadinayaa geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta dib ula wareegay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sheekh Shariif waa hogaamiyaha golaha samati bixintu. Waxa uu leeyahay marka in la siyaasadeeyo amnigu islamarkaana isku tuurtuur iyo dacaayado laga dhigo waa wax aan laga filinayn ayuu leeyahay dowladdu. Weliba marka la joogo dowladnimada, madaxweynaha iyo qoyskiisu inay naftooda halis gasho oo meel kilomitro u jirto maanta Al-Shabaab ay soo weeraraan oo ay ka dhex dagaalamaan, waxay kutusaysaa in guriga madaxweynuhu uusan amni ahayn. Weliba in madaxweynuhu uu si cad u sheego in uu raalli ka yahay amaba uu madaxweynuhu ku qanac uu ku faraxsan yahay ama uu sheego in gawaaridii hubaysnaa iyo ciidankii tirada badnaa uu iska reebay magaaladan uu dhex mushaaxayo, islamarkaana fariin uu u diray kooxda Al-Shabaab ah in ay weerar karaan madaxweynuhu. Waxaa leeyahay waxay quus ku tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa amniga sugaya ee madaxweynaha ku hareereysan. Waxaan eegi doonaa mucaaradka hore ayay ugu hadleen weerarada noocan oo kale ah in amniga aan la siyaasadeynin, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay shacab, muxaafad iyo mucaaradba ay u sinaadaan. Weliba madaxweynuhu iyo mucaaradku isqabsan karaan, laakiinse waxaa qalada ayaa leeyahay wasiir bulsho u adeegaya, taliye bulsho u adeegaya oo loo doortay, iyo sidoo kale sarkaal in ay maanta iibgeeyaan amaba ay mucaaradkii ay amniga dalka siyaasadeeyaan, wax aan la fili karin waaye, islamarkaana ay buunbuuniyaan kooxda Al-Shabaab. Waxaan ku wadaagayaa xubnaha mucaaradka hore uga hadleen oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif, hadalla ay jeediyeen, weliba waxa ay kasii degeen in halis weyn uu ku jiro amniga magaalada Muqdisho, madaxweynuhuna uu doonayo in uu maalin cad diyaarad ka raaco. Ila daawo raggani muuqaaladooda ka horse. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad like gareyso, channelkana subscribe aad soo saarto.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka, ha noqoto dhinaca siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada iyo wixii lamid ah. Marka sida aad la socotiin, beryahan annaga waxaan ku jirnay wada hadallo aan kula jirnay dowladda. Waxaana ku gudbinaynay talooyin aan aaminsannahay inay dhaxalgal yihiin. Talooyinkaas sooma bilaabanin marxaladdii hadda lasoo dhaafay, waa kasii horreeyeen sanad iyo dheeraad. Kuwana waxaan u sheegaynay, waxaan marinaynay miidiyaha, kuwana marka fursad la helay waxaan u gudbinaynay toos. Ujeeddaduna wax kale ma aha inaan wax hagaajino oo wax toosino, maxaa yeele dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba maanta waxay sugayaan dowlad Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin oo xaqiijisa himilooyinka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan wada ognahay geedi socodka nabadda ama geedi socodka dowladnimada ee dambe kasoo bilowday Carta, kasoo bilowday ee soo maray Mbagathi, ee Jabuuti, mar kale wuxuu ku socday oo soo gaaray meel la yidhaahdo afartii sanaba doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Arrintaas waa arrin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba kalsooni gelinaysa, isla markaasna muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay u bislaadaan ama u bislaadeen hanaanka doorashooyinka inay ka heshiiyaan, doorasho la wada ogol yahay oo natiijadeeda la wada aqbalayo ay ka timaado meeshaas. Arrintaas marka waxaa ku yimiday jihawareer. Jihawareerkaas waxaa asaas u ahay wax ka beddelka dastuurka oo aan loo marin hanaan saxa. Sidaad ogtihiin, dastuurka habka wax looga beddelaayo cutubka 15aad qoraaya. Arrintaas waa la baalmaray. Dastuurka waxaa loo sameeyey hab ku dhisan rabitaan iyo damac shakhsi ah. Sidaad ogtihiinna, bulshada Soomaaliyeed waxa isku haya waa dastuurka. Dastuurku waana heshiis bulshadeed oo ummad ay ku heshiisay oo ay ku xisaabtanto, dowladnimadeeda ay ku dhisato, oo maalinba la rabo haddii wax laga beddelaya iyadoo heshiis lagu yahay in tilaabo la qaado. Dastuurka hadda hagaayay doorashooyinka lasoo dhaafay oo ilaa haddana taagan waa dastuurkii 2012. Dastuurkaas wuxuu ahay dastuur ku yimid wadahadal iyo heshiis u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Inuu fiican yahay, inuu xun yahay waa wax kale, laakiin waxa muhiimka waxa waaye waxa heshiiska lagu yahay. Wax ka beddelkiisana waxaan dhahnay isla asagaa sheegaya in wax laga bedelo, in la dhammaystiro waa arrin xukuumadda u taalla, sax waaye, laakiin xukuumaddu ma waxay ka samaynaysaa maskaxdeeda mase waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran? Waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran. Wax ka beddelkii marka wuxuu keenay in aan heshiis lagu ahayn waxa hadda jira, doorasho lagu geli karin, Dalka oo ku qaybsamo ayay keentay. Annaga marka intaas waxaa noola sii jirtay wax ka beddelka dastuurka iyo sida ay wax u socdaan oo aan waafaqsanayn cutubka 15aad waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaasuna waxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha amniga, wuxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha wada socodka dalka. Maxaa yeele hanaanka dalka hadda uu siyaasiga ah waa hanaan federaal ah. Hanaanka federaalkana wuxuu ku dhisan yahay wada tashi. Waxaad ogtihiin Soomaalidu horey ugu soo gubteen yani nidaamka oo centerka oo asagu meerinaya talooyinka iyo arrimaha siyaasadda. Marka hanaankan ay ku soo heshiiyeen waa hanaan ma taqaannaa la yidhaahdo hanaanka federaalka oo dowlad goboleedyaduna ay leeyihiin waajibaad iyo maxaan ku yidhaahdaa xuquuq ay leeyihiin, dowladda dhexena xuquuq iyo waajibaad ay leedahay. Inkastoo aan la dhammaystirin oo broseska aan ku jirno oo weli nidaam federaal ahoo la yaqaano oo standard aan uusan jirin, laakiin haddana waxaa jira wax dastuurka ku xusan oo heshiis lagu yahay. Haddii ay dhacdo marka dowladda federaalka inay si keligeed ah ay wax uga beddesho dastuurka, waxaa imaanaysa kala furasho, inay kala furtaan dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka. Taas waxay horseedaysaa dalkan jilcan oo ka soo kabanaya maxaan ku idhahda dagaalada sokeeye iyo dowladnimadu aan baahin in ay dadka kala durgaan. Waxay fursad siinaysaa cadowga Soomaalida ugu horeeyaan argagixisada, waana wada aragtiin. Magaaladan Muqdisho aan mithaal rabaa inaan u soo qaato, waa caasimaddii Soomaaliyeed. Dastuurka waxaa noogu qoran in ay leedahay maqaam. Maqaamkaasna waxaa la rabaa in uu xadido baarlamaanka, maadaama baarlamaanka uu yahay hay'ad Soomaaliyeed oo Soomaalida ka wada dhexaysa. Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay asagu inuu xadido dastuurka. Marka wax laga bedelayay, marka la soo gaaray cutubka uu ku jiro kan waa laga booda ama gadaala loo celiyey. Maxaa loo yeelay? Arrimo siyaasadeed. Marka magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan oo kow ay ka tahay wax aad wada og tihiin oo dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin oo hadda loo bixiyo qof iyo qore. Runtii aad uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragteen. Waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan. Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado, qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda ma taqaannaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay'adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga. Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad laga xumaada ah. Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin. Sidaa wada ogtihiin, dhulka ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa iska leh dowladda iska leh. Xukuumaddu inay ku dhiirato si aan loo aaba yeelin dhulka inay u iibiso, oo weliba sharciga baalmarsan, oo aan la aqoonin meesha lacagtu aadayso, oo aan la aqoonin sida mataqaana cidda qidanaysa aan la aqoonin, oo ay tahay cidda aan rabo ayaan siinayaa. Arrintaasuna waxay abuurtay dhowr shay oo dalka dhibaato ku ah. Kow, dad dhallinyaraa oo sameeyey lacag malaayiina oo laga yaabo lacagtaas berri inay u isticmaalaan dowladnimada inay ka hor istaagaan, maxaa yeele waa dhalinyaro lacag heshay. Labo, dad badan inay barakacaan. Dadka barakacay waxaa ugu badan ciidamada dowladda oo dagaalka kula jira Al-Shabaab, amniga sugaaya, ayaa dadka ugu horreeya uu ku saamooba noqdo. Arrintaas waxay keentay askarigii inuu ka mashquulo waajibaadkii loo xilsaaro oo ka shaqeyna oo ku mashquulo reerkiisa sida uu meelay lahay. Marka lagu sii daro arrintaas, dadku waxa ay wada leeyihiin Oo dowladnimada ah iyo dhulka cidna kuma takrifali karto. Marka in loo si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakac uu dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato. Waxaan u malaynaa maalin mase 2 maalin ka hor wixii ka dhaca waa arkaysa. Maalmihii ugu dambeeyena culeyskaas waa sii badanaya. Intaas waxaa sii dheer, dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid, iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada. Looma aaba yeelo. Intaas waxaa sii dheer hanaanka dhul iibinta ayadana loo marin. Waxaad ogtihiin dhul marka la iibinayo, dowladda horta waa inay dhabtaa inay ka maaranto. Wasaaraddii ama hay'addii khusaysay waa in ay caddayso inay ka maarantay, soo celisay, kadibna cidda gadanaysa naado la og yahay oo waqti soconaysa la sugaayo ay wax ku gadato. Arrintaas ma dhacdo. Marka dowladda hadday example u noqoto boobka hantida, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka ayay taabanaysaa. Maxaa yeelay dalkan waxa la rabaa inay ka dhacaan waa ismaqal iyo kala dambayn iyo ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Haddii ay dhacdo marka dowladdu inay ka shaqaynayso boobka hantida qaranka, boobka hantida dalka, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka, waxayna fogeynaysaa dowladnimada. Annaga marka wadahadalka marka aan ku jirnay, runtii niyad wanaag iyo in wax ka soo baxaan iyo in la isku soo dhowaado, dadka maqan in la doono, doorasho loo dhan yahay la qabto, arrintaas ayaa annaga mataqaanaa aada u danaynaynay. Waxaad ogtihiin intii wadahadallada socdeen 2 bil iyo googa waaye, waxaan isku daynay inaan meediyaha aada uga gaabsano si aan macnaha u xoojino wadahadalka. Wadahadalku waa noo socdaa, guddigaa noogu xil saaran, laakiin runtii waxaa nasiib darro ah waxyaabaha aan soo sheegnay iyo waxyaabo badan oo kale oo sii fogeynaya nabadda inay dhacayaan. Maxaa ka mid ah? Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya, markii dowladda ay ku mashquushay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquushay, waxay keentay goobihii ay ka dagaalamayeen inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan cadowga. Taas waxay keentay, waxaad la socotiin beryahanba waxaa socda miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hareereysanta. Aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jiray, maxay hadda u sheegaan? Ma isweydiin. Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor, in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ay ku hareeraysan yihiin, arrintaasu dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay, arrin la aqbali kara ma aha. Maantana ciidanka jooga waxaa muuqata in la marin habaabiyey oo aan loo adeegsanin wixii loogu talagalay. Mathalan, ciidamada hadda ku dirirayay tarabuunka labadooduba waxay ka tirsan yihiin hal guud, maaqa ana la socotiin in kale. Marka kuwana lacagaa lasoo siiyey, kiciyaa la yidhi, kuwa la kicina waxay dhihin nama kici kartiin, inay isdilaalin ka dhalatay. Marka ciidankii la rabay hubkooda inay cadowga u jeediyaan, marka aad lacag siiso oo iyagu isdilaan, goormay la dagaalamayaan shabaabkii? Sidaasoo kale Beled Xaawo ciidamada la geeyey labaduba waa ciidanka dowladda. Kuwii ka horreeyey oo la geeyey Raskamboni waa nafsa shay. Intaas waxaa sii dheer, fi nihaaya haddii la rabo doorasho, doorasho meesha ay ka dhacayso waa magaalada Muqdisho iyo gobollada. Dadka ka shaqeeya ama jooga ama madaxda ka ah maamul goboleedyada kulligooda dowladdu waxaa looga baahan yahay inay si isku mid ah ay u engage garayso oo ula xiriirto oo u soo dhaweyso. Madaxweynaha qaar waa isku fiican yihin, waa ognahay, qaaraysan isku fiicneen. Annaga dadaal waxaan qaadanay qaarka isku fiicna inaan nidhaahdo madaxweynuhu haddiiba doorasho la rabo waa in laysku wada yimaadaa oo doorasho laga wada tashaday oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, sidii waagii hore ahaa jirta ay dhacdaa. Marka waxaan qaadanay mas'uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboontahay in lays arko. Waa naga aqbaleen. Maxay naga sugaayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan laysku waafaqsanayn oo hareer marsan dastuurka ou dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda. Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada waa furan tahay, laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid a arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo? Waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid a. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso.
Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo, xigmad kama muuqanayso meeshaas. Marka dadkan Soomaaliyeed waa dhabar adeegeen. Waxaan ognahay duruufaha dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxaa laga yaabaa noloshooda inay fiican tahay, biilkooda iyo ka badan inay haystaan, laakiin kuwa ay dhimanayaan. Fursadahaasna waxa bixinaya dowladdu waaye. Dadka Soomaalida waa saman yihiin, sidaan u wada ognaa wada saman yihiin. Marka meeshii la rabo in shacabka loo naxo oo dadka loo naxo, in dowladda xooggeeda ay geliso in ay soo saarto dad hantiilayaala, dadka kalena ay dan ka gelin, runtii arrin culays badan ku keenaysa qarannimada waa. Marka madasha waxay shalay u taagneed oo aad arkayseen ayay haddana u taagan tahay, oo ah in la isku dayo in laga soo celiyo dariiqa khaldan dowladda, sidaasoo kale in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo xaaladda jirta maanta. Waxaan wada ognahay argagixisada dalka maanta ka jirta dowladaha kaalmo ka geysi jira, kuwa Africa, kuwana waxay bixinayaan dhaqaale. Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba ah. Mathalan dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii moorlajabaa ku dhacay, shabaabkii waa soo xoogeysanayaan. Haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo oo wixii ka maqnaay la siiyo. Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba xaqiiqadu, dowladdan hadda joogta waa dowladdii ugu badneed oo dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan oo soo gala. Haddana maca daalika arrintaas wax kama bedelin la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaasoo kale qabaa'ilka Soomaalida qaybo kamida waxay isu diyaariyeen dowladda inay gacan siiyaan oo amniga gacan ka siiyaan. Maanta meeshay ku dambaysa waa ogtihiin. Marka bigjarka guud wuxuu ku siinayaa in aan loo soconin amni in la sugo, doorasho xura oo xalaala in la qabto, dastuur si saxa in loo dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed oo midnimadooda ay waajib tahay in aan laga shaqaynaynin. Waxaa socota in beryahan dowladdu aad u riixayso ayadoo ku marmarsiyoonaysa annaga waxaan nahay dowlad dhammaystiran, xoraan nahay, annagaa shaqadeena qabsanayna. UN-ka laba hay-adood oo muhiim ah jirta, hay-adda siyaasadda iyo hay-adda xuquuqul insaanka. Labadiiba waxaa la rabaa xafiisyadooda in la xiro. Ma isweydiisa maxaa loo sameynaa waxaas? Waxaas waxaa loo sameynaa doorashada in la boobo. Marka wixii waxay iskugu xiran yihiin dastuurka la bedelay, ciidamada aan ku mashquulsanayn inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo Alqaacida ee ku mashquulsan inay dhibaateeyaan dadka, barakiciyaan ummadda, lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta, iyo dastuurka loo bedelay sida ujeeddada leh, iyo mataqaanaa bixitaanka ciidamada shisheeye inay baxaan waa tahay, laakiin waa inay goob nabada ka tagaan. Inay 15 sano, 16 sano, 17 sano ay joogaan oo sidii Afghanistan ka dhacda ay ka dhacda dalkan, ayagana khasaare ku tahay, annagana khasaare nagu tahay. Hay-adihii ilaalinaya xuquuqul insaanka in la yidhaahdo iska baxa. Waxaan rabaa inaan aado mararka qaar annagaa Soomaaliya, annaga kana war annaga haddaan Soomaalina waa ishor fadhinaa. Waxaan isku waafaqsannahay iyo waxaan isku khilaafsannahay waa wada naqaanaa. In Soomaalinimo loo wada hadlo oo loo heshiiyo oo dowladnimadu sidaasay ku istaagto waa waxyaabaha madashu ay isugu timid ay u taagantahay. Mana shaqaynayona, ma socdaan. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno doorasho xoog ah oo aan heshiis lagu ahayn oo qof iyo qori ah. Dalkan xasilooni darre ayay ka keenaysaaye, nabad kama keenayso. Dastuur la bedeshay iyo shaati laysku tolay, madaxweynuhu shalay adaa diidanay, maanta inaad dadka ku khasabto xaq uma lihid. Kuwa adiga kaa horreeyey waxa ay bedesheen waxay samaysteen dastuur kale ahaadeen. Adiga waxaa bedelatay dastuurkii, ciidanka dhinac kale u jihaysay, hantidii qarankana waa waxa ku socda boobaan caadi ahayn. Marka waxaa soo idil dadku waxay uga aaminsan yihiin qaran jacayl. Waxaan isleenahay war ama caqligooda soo laabta, war amay soo jeestaan, war amay cod ka maqlaan intaas. Marka annaga kor iyo hoosna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, laakiin fi nihaaya waxaan rabaa hal arrin inaan idiin sheego. Dalkan horta sidiisaba qof male, kooxu male, Soomaaliya iska leh. Markay gaarto wakhtigeedana tala Soomaaliyeed imaanaysa. Marka inta talada dowladdu ay qayb ka noqon karto oo positive ay yihiin oo aysan negative noqonin oo aan la dhihin ma soo geli kartin miiska siyaasadda iyo miiska talada, Ha joojiyaano. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxa idinkaas waxaan rabaa arrimaha su'aalaha inaan wax idinka dhaho. Waxaan rabaa su'aalaha inaan kala helno, su'aalo edabl inay noqdaan, su'aalo mawduuci inay noqdaan. Waxaana rabaa
Waa
bas war fiican.
Bas anaan ku bilaabo, madaxweyne, magacaygu waa Diisho Cali.
Ya.
Madaxweyne Sheekh Shariif, magacaygu waa Diisho Cali, waxaa ka socdaa warbaahinta RTN. Madaxweyne, madaxweynuhu wuxuu isdiiwaangeliyey idinkoo saluug muujinaya doorashada nidaamka hadda ay ku socoto. Waxaan ogeynay sanadkii hore teeramkan oo kale ummadda Soomaaliyeed inaad ugu dhaaratay in madaxweyne Farmaajo wuxu uu wadaa aanay socon doonin. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh, dadka qaar ayaa kugu dhaliilaya inaad adigu dhexdhexaad qaadatay. Ummadda Soomaaliyeed waa ku daawanayaan. Sidii shalay oo kale, tuma wallaahi magu dhaaranaysaa inaadan Xasan Sheekh wixii Farmaajo ah ka diida mar kale uusan yeelaynin?
Tamaam, war fiican waa su-aasha aan ka jawaabo. Horta arrinta dhaarta maxaa keena? Horta weligaa ma is weydiisay? Aniga ee madaxweynaha hadda jooga iyo xildhibaano waxaan gurmad ugu soconnay Hiiraan, Beledweyne. Waxaan aruurinay lacag aan ka soo qaadnay dad waxaysta. Diyaaraddeenii inay degto waa loo diiday, iyadoo horteenna diyaaradda kale ay ku degayaan. Markii horena waxaana loo diiday inaan ka dhoofno garoonka si nabada. Waxaan ku dhoofnay si dhib leh. Haddana waxaa noo diiday inaan degno. Markaan soo naqanno kadib ay haddana diyaaradda nala noqotay. Marka yacni Soomaalidu mararka qaar aniga waxaan idhahdaa, waryaa dadku cadaalad daranaa. Dadka la qorsheeyey inay diyaaradu la dhacday ya iyo uma wallaahi horta yaa weyn. Midda kale, qofka madaxda ah mararka qaar eral kuru in la yidhaah oo la xasuusiyo waa waajib. Annaga hadda weli waxaan wadnaa nasiixadiyaan wadnaa. Farmaajo markuu joogana waa wadi jirnay. Uma wallaahi iyo wixii lamida markii loo baahdana waa dhahaynaa, wax naga reebayo male. Ha.
Madaxweyne, magacaygu waa Shukriye Xasan, waxaan ka socdaa warbaahinta Dawan. Waxaad hadalkaaga bilowgiis ku sheegtay inaad hagaajisaan ujeedkiina uu yahay. Haddana xubno ka mid ah madasha waxay sheegeen qof iyo qori, adna waa kusoo celisay. Idinkoo qori ku hadaaqaya, sidee uga shaqayn kartaan waddanka hagaajisa?
Tamaam. Horta waxaan rabaa markii oo Ilaah laga baqayo runta la sheegayo, qori dadka Soomaalida ee magaalada Muqdisho jooga ma lagu qabtaa oo mataqaana isdiiwaan geliya ma la dhahaa mase lama dhaho? Waa la dhahaa. Marka wixii magacooda in loo bixiyo maxaa diidaya? Annaga ma rabna inaan bias naqano, waxaan rabnaa runta inaan sheegno. Dalkan hadda waxaa ka socda qof iyo qori waay. Fiiri, qof u socda xaflad guur lama daayo, qof meyd sida lama daayo, qof Soomaali ahoo baasaboor kala wata lama daayo, qof gobol kala degan lama daayo. Yacni qof shaqaale ahoo miskiina oo guri dhisaaya 10 jeera loo imaanaya, kombyuutara la wataa. War waxaas waa ceeb, dowladnimo maaha, doorasho maaha. Doorashana sideeda baan idiin sheego, doorasha waxaa ka shaqeeya axzaab. Annaga axzaabaana waxaan diyaar u nahay doorashada inaan ka qayb qaadano, laakiin waxaan saluugsannahay hanaanka doorashada meesha ka jiran saluugsannahay. Dadka waxaa soo bixiya axzaabta, xisbiyo gacan ku rumisaa la samaystay. Hadda guddiga fiiri doorashooyinka, hal xisbiyaa iskale. Guddigaas dalku wuxuu leeyahay heerar doorasho kala duwan, wuxuu leeyahay heer maamul goboleed, heer degmo iyo heer federaal ah. Waxaa la rabaa heer kastaba guddi gaar ah oo qabanaya inuu jiro. Dowladda hadda jirta waxay sameeyeen hal guddi oo Raas Kambooni ilaa Raaska Casayr ka qabanaya doorashooyinka heerarkeeda kala duwan. Yacni xataa isma weydiin, ma tegi karaan, isma weydiinin. Marka taas waxay tusinaysaa ruux asagoo guddigiisa samaystay, dastuurkiisa samaystay, sharciga doorashooyinka asagoo samaystay, ee aan cidna la hadlayn ee loo jooji maayo. Dalkan ma asagaa iskale? Iskama laha, waa la wada leeyahay. Doorashaduna sideeda waa talo, waa heshiis, waxay ku qotontahay dastuur. Marka wixii dastuurka khilaafsan waa in meel looga soo wada jeesto.